Asalaamu calaykum, waa idin salaama dhammaantiin inta maqalkayga muuqayga taqaano. Hadal inaa idinku dheereeya ma rabo. Horta arrin xalay social media wareegaysaan rabaa inaan hadeer ka hadlo. Maamaqadan halkaana kaa salaamaya. Horta waan ku xishmeeyaa, maamadeeda tahay oo maxaa la yidhahdaa, madaxaas ay saaranta. Dhowr jeer shalay waan kula hadlay, dhowr jeer, hal jeer maaha, laba jeer maaha, saddex jeer maaha, dhowr jeer waan kula hadlo. Waxaan ku dhahay arrinkan ha gelin maama, ha ku ceeboobin, anna ha igu ceebeen. Meel loo dhaafo hadalka ma jiro. Ilaahayna markhaati wuu ka yahay, rag joogana markhaati way ka ahaayeen. Joora sidoo kale fariin baan u qoray Snapka aan ku dhahay ha gelin arrinkan. Ilaahay wuu ogyahay, anna waan ogaa inaan heshiideen. Int labadiinaba intaas idinku dhahay. Intaas markaan kasoo tago, ani xaflad Puntland aa u imaaday meeshan inaan ka qayb galo, sanad guura Puntland aa u imaaday. Maxaa la yidhaahdaaye, uma imaanin inaan heshiis iyo mataatac iyo waxaan loo joogin aan galo. Ninkaas nin Xamara isla joogno waaye, waa nin magaaladaas dhinacii dhinac aan ugu kala jirno. Teeda kalena hadday heshiis tagto xitaa ma ahan dee in aniga layku soo hoos gambado reer Somaliland iyo seediyaashay ka dhaadhicina iskaga dhaadhicinaysid reer Somaliland iyo dadka xididkana halkaa degan. Qof wanaagsan ha isaga dhigin, gobna ha isaga dhigin. Saas gobku ma noqonayso, gobnimadan halkaa ma taale. Haddaad rabtid heshiis iyo haddaad heshiis aada u socotidna, magaalaa ka wada nimid. Baashu waa silsilad, meeshay kasoo bilaabataa u laabanaysaa, waana taqaanaa meeshay kasoo bilaabata. Reer Somaliland halkaana ka salaamayaa, gobonimadiina waan aqaanaa aniga, laakiin yaa layska kiin dhigin gob nin shalay idin caynaya. Waan idin salaamaya.
Ma Dayaxyo Tamiim baan idinka bilaabaa? Ma Dayaxyo BK baan idinka bilaabaa? Ma kii muxuu ahaa Tooxow iyo hooyaan idinka bilaabaa? Ma 1 millionkan gaari baan idinka bilaabaa? Halkaan ka bilaabaa? Alla Puntland waa meel bara ka qabta, maxaa wax iska soo duba dhacaya? Waxaan ka bilaabayaa BK iyo Dayax. Waxaa dhex galay dowladdii, waana dhalinyaro, laba dhalinyaro oo qalbi wanaagsan. Markay sidaa labadaba u yimaadeen, waa la casuumay labadaba, dowladdaa casuumtay, si sharaf la loo casuumay, meeqaam la loo casuumay, milgalaa loo casuumay, dadnimala loo casuumay. Markii ay sidaa u yimaadeen, dib baa backgroundkoodii loo raacay labadii fanaan. Waxaa la yidhi haye. Waxaan ku ihi dhalinyaradii meesha joogtay, asxaabtii meesha joogtay, maamooyinkii, aabbayaashii, cuqaashii, wixii meesha joogay oo dhan baa dhexda u xidhay. Ninna tale lama weydiinin, saasaa laysaga horkeenay. Ninna tale lama weydiinin, nina lagama hadlin, waa layska horkeenay. Isagoo saa u soconaya, isagoo saa u soconaya, layska horkeenay. Alla yaa salim, maxaa dhacay? Waxba ma dhicinba, xalay dhalay bay noqdeen labadaas. Alla gobsanaa reer Puntland, alla reer Puntland gobsanaa, waa gobe. Taa marka laga yimaado, yaa ku xigay? Waxaa ku xigay Tooxow iyo hooyo. Tooxow baa yidhi hooyo waa raali gelinayaa. Hooyana waxay tiri anigu wixii dhacay xalay dhalay baan ka ahay, waxba ma ogi, waxba iguma samaynin, waa wiilkaygii, anigaa dhalay Tooxow, waxba igumuusan samaynin. Wa kaas marka xalay dhalay baan ka ahay, anaa dhalay wiilkayga, ii keena wiilkayga. Asoo soconayaaba u yimi, madaxuu ka dhunkaday, waa la shaactiraystay, waa la qaraaxaystay. Waxaan kuri waa la qaraaxaystay. Intaasina waa intaas. Yow aniga idinkaa idirsaday reer commentiyow, wiilkiini yaraa baan ahay, khalad iyo saxba waxa weeye waad i qabataan. Wiilkiini yaraa baan ahay, Ilaahay ka sokow idinkaan idiin joogaa. Meeshaan joogaana wax ka dhacaan markiiba xogta xanta Saynab baan la wadaagaa, idinku soo dhiibaa. Wixii xoga Saynab baan idinku soo dhiibaa xogta, wixii xoga Saynab baa idin keenta. Laakiin ana waa idiin bayaaninayaa, hadalna ku dari maayo, hadalna ka dhimi maayo, Ilaahay baa iga sarreeya. Waayahay, intaa marka laga yimaado, xalayto horta shalay casarkii abbaara 4tii galabnimo ilaa 5tii galabnimo markay ahayd, ogsalaamiya saaxib Saadiq, ilaa 5tii galabnimo markii ay ahayd shalay toole, ayaan waxaan israacnay aniga iyo Tamiim. Waxaanu tagnay gurigaan ugu tagnay hooyaqada maamaqadan. Guriga markaanu ugu tagnay shalayto casarkii abaar 5tii meelaha markay ahayd, cabaar iska sheekaysanay bay hooyo isku tiri soo fadhiisa waryaa Tamiimo. Kadibna wuu soo fadhiistay halkan, hooyana kursi kusoo fadhiisatay, waa iska soo horjeesteen. Cabaar baan horta yar sheekaysanay. Markii dambe sheekadan hooyo la gashay waa sida wax u dhaceen. Ilaahay igu ogyahay, Ilaahay baa iiga sarreeya, qofna been ma saarayo.
Qof Ilaahay abuurto been ma saarayo. Hadda ma hagaagsan yahay qadku? Annaga sida ciyaalkaan ugu xaraabaysanine, war naga tag, waxba idin warrami mayne. Dadkan war husha baan idinku nidhi. Okay, waxaa waayahay hooyo shalay casarkii markaan Tamiim u geeyey, ay shalay iska yaro sheekaysanay, iska qaraaxaysanay. Hooyo arrintan bay kala hadashay. Ilaahay baa iiga sarreeya. Arrintan bay kala hadashay, waan la joogay. Waxay ku tidhi: "Hooyo, waxaan rabaa inaan arrintiina dhammeeyo. Arrimo ka xunxun oo dunida ka jira oo ka dhacayo badan baa jira, dad badan oo islaayay baa jira, dad maryo dhiig la kala furtaa jira. Mayd meesha idinma yaallo, idinka walaalaha tihiin, dad walaalaabaad tihiin, heshiiya, iska canqaada wakaas. Adiga iyo weliba adiga iyo Fatuush marti baan idinka ahay. Intaas berriba ergeyga kaa soo geli doontaaye, heshiiya." Weliba arrintaas markii horreysay anna waan galay. Markii xafladda beerta la joogay baan arrintaa galay, xaggiisa ka galay Tamiim. Markaa dayaxana lama wadaagin, marnaba dayax ulama tegin, marnaba dayax ulama tegin Tamiim. Markaas xitaa waan la wadaagay aniga qudhaydu. Waxaan qurtay markaas wuxuu igu waryaa qooqaago, hawshaas isku ceebayna ayuu igu yiri. Sidii wax u jireen weeye saxda ah, qofna been lama saaro. Markaas aan hooyo waxaan kula hooyo wakaas aniga waa i diiday. Waxay tiri: "Aniga ii keen." Waa u keenay Tami. Waxaan kula hooyo, waxay ku tiri: "Maxaad iisu salaami weyday? Gurigaygu iman weyday?" Been baan u sheegay. Waan soo kaxiyey, gurigaan ugu keenay. Kursigaanoo kale kusoo fadhiistay. Hooyan halkaanoo kale waxay kusoo fadhiisatay kursi kale, halkaanoo kale anaa soo fadhiya, Brinsna wuu fadhiyey. Kadibna cabaar baan sheekaysanay. Cabaar markaa waxay ku tiri: "Arrintaan aan rabaa inaan dhammeeyo." Kadib waxay ku arrinta wuxuu ku yiri: "Hooyoy, arrintan waxaan u baahanahay inaad aad meelo dhaadheer ka bahalayso, dhalinyaro kalena aad heshiisiiso. Annagana aniguna ninkaas waxba wiilka walaalka waxbay sooma qabno. Arrintaanna waxaad samaynaysaa, dad kale ayaa jira hawsha inaad gasho." Marka dadka kale dee idan uma haysto magacooda inaan sheego. Ma idan baan u haysta dad kale magacooda inaan sheego? Dad iska sheega anugu fasax haystaane. War waa Ismaaciil Aarka. Arrinta Ismaaciil Aarka iyo xaggaasna ka soo dhammee. Anigana hooyo wiilkaagi baan ahaa, waa kaas. Arrintaas xaggaana ka soo dhammee, xaggana ka soo dhammee, gobonimo. Marka hooyo waxaa ku tii: "Ismaaciil ii tuur nambarkiisa, websitekiisa ii tuur, waan wacayaanaa la hadlaaya, ii tuur. Adig iyo Dayax iyo Fatuushna tiina waan gelaya." Marka hooyo waxay qaadatay markaas markii Tamiim tegey, waxay tidhi: "Ismaaciil Aarkana gaar baan u wacayaa maadaama aanu meesha joogin, oo Ismaaciil Aarka waan wacayaa. Marka Ismaaciil Aarka waco, aan arrinta kale waxaan ku odhanayaa," bay weliba tiri. Ilaahow ma been baan ka samaynaya? Waxay tiri: "Waxaan ku odhanayaa, Ismaaciil oo waxaan ku wadaa gogol nabadayn. Haddaad ila gogoosanayso, ila jaafaajiriqsanayso sida ruux dumar ah, Ismaaciil waan kala wareegayaa. Hadda ii sheeg, haddaad gogasha nabadda ila qaadanayso, gogasha nabadda ila falanqaynayso, igala sheekaysanaysana, Ismaaciilow soo dhowow. Intaasaan ku odhanayaa," bay tiri. Gobonima buu yiri. Marka hooy waxay rabtay Ismaaciil inay taleefon gaara kala hadasho, oo Ismaaciil iyo Dayaxna gaar ula hadasho, Tamiim iyo marwadiisa sharafta leh ee Fatuushna ay isku qarxiso meel babliga. Hooyo waa say go'aansatay. Marka waxay samaysay, waayo de hooyo qof naxlila maaha, de aniguba naxli male, iyaguba naxli male, shaydaan baa u yar shekeyn. War waxaa nagu qaylinayo naga daaya, waxaa nagu qaylinaya naga daaya. Libaaxyada dirintaan idinla hadlayno. Hadli maayo, hadli maayo. Libaaxyada dira. Bismillah, waxaan wax igu waalaya faraawil yare. Ma raba, ma raba libaax dira. Ma haya baan ku reer commentiyo ama hal hal doolar tuura. Maxaa khaldan? Ama hal hal doolar tuura ama libaax dira. Bismillah, war bay iska rabaan. War ma haya anigu, iiga dareera qolka. Oo Dhulbahanti may daawanayaa? Guul may daawanaysaa? War ma haya baan libaaxaanad commentiga kusoo diraysaan muxuu yahay? War ma raba baan idku odhaniyo oo libaax caadiya dira. Warkeena saa u boobsiiyaan jeclay anigu dhameeyo. Idinku gumaysan maaye ee waad mahadsantihiine. Intaasi markay soo socotay, xafladdii baan xalay tan nimi. Xafladdii cashada xalay markaanu nimi, waanu jaasnay cabaar baa. Waxaan kuri dhidid baa waxaa nooga yimi. Marka dhididka sidaa nooga yimi, waxaa dhacday.
Dhididku saa markuu nooga yimi, waxaa dhacday hooyaa mikrofoonka qaadatay. Dayax lama aysan wadaagin, lama aysan soo qaadin, lama ayna hadlin. Mar qura arrintan kalamay hadlin. Waa igu wallaahi, waa igu bilaahi, waa igu tallaahi, markhaati madoon aakhirana waan isu soo istaagaa luxudka. Waxay ku tidhi Tamiimka hadalka ay kusoo tiriya casarkii soo wada hadleen mooyaane in aanay Dayax marnaba hooya la wadaagin, kalana hadlin inta aan ogaa ee aan taagnaa. Hooya way kacday, meegay qaadatay. Markay meega qaadatay waxay istaagtay halkaas. Nin odayayoo mas-uulo meesha joogay ayaa ag istaagay oo ay ku tiri: "Arrintayla dhameysla kay qarxi." Haye, way istaageen. Markay istaageen baa waxay ku tidhi: "Soo dhowaada, waxaan rabaa inaan gogashaa nabadda galno, waxaan rabaa dhallinyarada inaan heshiisiino." Adigu hadalku wuu yaro badnaaye. Waxay ku tiri weliba: "Dad isku deegaana oo familiya ayaa tihiin, labadiina dhinacba, Dayax Dalnuurshe iyo Fatuush, in aan intaa dhammeeyo baan rabaa. Anigu waxa ma qariyo." Kadib wuu kacay Tamiim, Dayax bartiisiibuu fadhiyaa. Tamiim iyo Fatuush baa kacay, weliba Tamiim baa hor kacay. Anaa duubaye, Snapkaygana qaar baa soo dhigay. Weliba markii ay wada kaceen ayaa wuxuu Fatuush waxay usoo dhaqaaqday dhinaca stageka. Kadibna Tamiim baa halkaan sii qabtay gacanta, miyaa mise meelahan miyaa, ana waan qoslayey. Kadibna Tamiim baa xagga wuxuu la soo dhaqaaqay albaabka dambe. Laba albaab bay, midna xagga DJ-ga u dhawaa, midna gadaal buu ahaa. Ka gadaal buu ula soo dhaqaaqay. Bal hadda idinku amuurta arka, balsaan warka idinku kala dhigdhigaya arka. Ma lacag bay siiyeen? Hoolkii midna waa kan, waa albaab mid waa kan oo hooyaa taagan iyo DJ-ga agtiisii weeye barta laga hadlayo. Albaabna waa kan, waa ka ugu dambeeya. Waar bal idinku amuurtaas arka iyo cajiibaadkaas. Hambalyo. Dhallinyaradii way soo kacday, gadaal bay u baxday. Meel dhexe markay maraysay ayaa gartaas waxaa ku jirtay oo aan habeenka fadhiisan oo aan maalinka fadhiisan oo dhiig ku kacay oo sokor ku kacday oo oyday oo aan labisan oo aan xafladda u labisan oo indhaheedu waxaan ku indhakuusha makeupka aad marsanayd aad moodaysay wax in artist lagu sameeyey iyo oohinta ugu samaysay. Johro, inantaa Johro la dhaho ayay ahayd. Johra markiiba soo orday, fiidiyoga waad arkaysaan, markiiba saasay laabta u gelisay. Intay kusoo wareegtay hortiisa ayay Tamiim laabta gelisay. Shan gabdhood oo fadhiya halkan lagu qabtay Tamiim agtiisa waxay dhaheen: "Dayax, dayax, naagar baa lagu jiraa." Baan kur dayax, dayax lahaa nin aamusa, bal gar baa lagu jiraa, waan aamusiyey. Intaas markay halkaa maraysay ayay Joor isku duubtay, wuu diiday. Sundus Ayaanle ayaa duubaysay video Snapchat, kursigay kala soo kacday ayada dubsaan. Waxaa ma qari Sundus Ayaanle, saaxiib baan nahay, waxaa ma qariya anigu, waayo Sundus Ayaanle heshiiska anigii hooyadaba may qarinin, maalin ka hor bay sii sheegtay. Anigii hooyada heshiiskeeda maalinkan Muqdisho soo dhigay helow Garowe ayay sii sheegtay, maalin ka hor bay sii dhig sheegtay. Daana waan sheegaya, maxay ii sheegaysa maalinkii aniga Sundus Ayaanle way ii sheegtay, ana waan sheegaya. Maalinka aniga heshiiska hooyada way sii sheegtay, YouTube-kayga dadka heshiisiinayaabay tiri, live bay ka sheegtay, waan sheegaya aniguna waan kaa aargoosta. Sheeg, qofkii ku sheega waa la sheegaa, maakhiru aborka kaa celinaya, waan ku sheegaya. Sundus ayaa la fiidiyowga duubaysay mooye, Tamiimu diryaa, Fatush u dirtaya kole. Fatush gabadhaasa, gabadhaas wanaagsanaa, asaguba muxume waa nina nin ammaani kari maayo anigu yahay. Hadduu xun yahay, hadduu wanaagsan yahay, nin marnaba ammaanigu ma laha anigu yahay. Dabeetana inantaas Sundus baa miiska kala soo kacday fiidiyowga. Ii duubu kuuri malaha mooyi, waar ma maqlin anigu intaas, laakiin dembi bay igu tahay anigu. Laakiin waxaan arkay Sundus duubtay. Sundus baa duubaysay. Dadkii ergadahay laba saddexdii qof ay qabtay kuri: "Tu naga taga." Baan kuri, ma baalane, ma la heshiinaya ninkaas, xilaahay furan baan la heshiinayno. Banaanka u booday, xilaahay furanta, laakiin anigu ma maqlaynin, laakiin waa laygu yidhi, ma maqlaynin. Cajiib alla, arrintu cajiibsanaa oo cajiibsanaa oo macaana oo dagaalku macaana markaad goobjoog u tahay oo inqilaabku macaana markaad goobjoog u tahay. Halkaasaanu soo orodno, waanu soo daba orodno. Waxaanu nidhi, maxaanu nidhi mooye, halkii baanu istubnay. Sheekada iga khaldantee. Halkii baanu istubnay. Markaan meeshii istubnay ayuu inankii Tamiim dabadda u baxay. Inantii Fatuush way soo noqotay, waxay tiri: "Madaxa iyo mijahan Dayax ka dhunkanaya." Dayax bartiisa kama uusan kicin markaas. "Madaxa iyo mijahan ka dhunkanayaa, waan raaligelinayaa walaalkay, gobanimaan qaadanayaa, Fatuush markii horeba waxaa isleedahay xaggan u leexo, Tamiim baa soo baxay. Kadib Fatuush bay soo noqotay. Fatuush oo waxaan ku uri xaggan iyo xagganba ka cadhaysan, arrinta kadiska ka cadhaysan, ka naxday oo sidaa u gariiraysa oo naxsan oo ka naxday labada dhinacba baa soo noqotay. Waxay tiri: "Qooqaagow, in wixii kaamira daaran oo dhan iga dami, xitaa qaca iga yeersiiye, aniga madaxa ka dhunkanaya, madaxii mijaa qaadaye," ayay tiri Fatuush. Lama sheega been, waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi, hal beena inaanan ku daraynin. Waxay tiri: "Madaxa iyo mijaha anigaa qaadaya ee Qooqaago intaas oo kaamira dami, qacda uu yeersanayay social media haddii doonta ii tegin waan ku gelayaa. Run baan sheegayaa, aakhirana waa la i weydiinayaa. Qabriga inta saa laisoo istaajiyaa laygu odhanayaa, inta saa laisoo istaajiya Ilaahay hortiisa ayaa laygu odhanayaa intaa iyo intaas ma ahayd." Fatuush waa gob, intay gobi gob tahay, waa gob, waa gob, waa gob. Haddaan le berri baa le, saa dambaa le, waa gob Fatuush. Kadibna dee gabadhii ninkeeda anigu kala nikin maayo, laakiin nin ma ammaani karo. Dee anugu sida saxda ah nin ma ammaani karo, laakiin gabadh waan ammaani karaa, waxay tahayna waan ka sheegi karaa. Fatuush way soo kala wareegtay, way soo noqotay. Kaamirooyinkii baan wada damiyey, Dayax baan hor istaagay. Waxaan ku uri: "Dayaxow, waxaa kuu soo socota inantaadii Hodan oo kale oo Fatuusha. Haddaad candhuufaysana adigaa ceebaysan, hadday madaxa kaa dhunkataad madaxa ka dhunkatana adigaa wanaagsan. Anagu marnaba ma wanaagsanin, marnaba ma xunin. Ii keen, soo kaxee," buu igu uri. Ma been baa la sheegaa mise run? "Soo kaxee," buu igu uri. Cunug yaroo ishaa farta iga geliyey iyo ina yaroo xunoo xanuunsanaysa oo meesha fadhiday oo iska dhaadhicinayay Dayax, labaduba oo shalay ay barteen oo isgadaya oo atashan raadisa. Waad garanaysaan hadda maanta haddii xoogaa anigoo meesha fadhiya inta raaligelinta soo bandhigo aan gobonimo ku qaato oo aanan weli hadlin, ama aan qaato ama yaanan qaadin, aanan weli hadlin, oo dadkii kacaan, waxaan u malaynayaa in aniga qaciga yeedha camal baan u malaynaya, ma ogtiin? Xoogaa aniguna de haddii la yaro dhiirigeliyo, xiniyi kuwa kugu jirba kuwa lagula garab tagay, haddii lagu yaro dhiirigeliyo kada raaligelinta, haddii diid diid lagu dhaho, dee waa diidaysaa. Inan yaroo xun iyo inan yaroo xun oo shalay ta bartay oo meelay ka yimaadeen aanan garanayn oo cunjuqa baa waryaa cashadaadan iska cunaysaa, heshiisa ogolaani, hoosta ka juqeeyey, midh heshiisa ma ogolina, naga tag buu yidhi. Dabeetana meesha baa dad soo yaaceen, waa la buuqbuuqay. War walaal waxaan ka kari weynay anigii Jowhran daayo, naga daaya. Jowharna Fatuush bay soo gacanaysaa. Intaan Dayax la sii hadlay, Dayax baan dhigada ka soo rogaya. Dee Dayaxna gabadh caayi maayo, waa nin dee. Dayax gabadh ma maagaya, mana caayayo. Dayax haddii maanta gabadh u timaada maryo dhiigla ee la kala furtay ay madaxa ka dhunkato, dee isagaaba kaga hormaraya. Waa nin, madaxu ka dhunkanaya, waa nin dee. Ma raba inaan labadaa yaryar sheer aad u sameeya, laba yaryar oo GB weeye, mediana ma isticmaalaan, GB weeye, meeshay kaga jiraan ma aqaan anigu meediye ayay ahaayeen. Na alla maxaa xalay cadhay qabatay, ishaasaaba far layga geliyey anige. Isha farta layga geliyey ma ogeyn ilaan guriga tegey. Maystiraan hadday doonaan xalayto ishayadaasa farta laga geliya na barartay gawdha. Markaasaa waxaan sameeyey intaan lasii taaganahay Tamiim, ninka la dhahdo Dayax, ayaan idhi: "Fatuush iyo na soo istaag." Arrintiiba dad soo yaaceen, hooyana way xanaaqday, dhiigga ku kacay, dhiiggaa ku kacay. Muxuu gudnimada sidaa lagagu sameeyey Tamiim? Muxuu ii odhan waayey? Tamiim ma aqoonin, barasho wanaagsan. Hooyo way xanaaqday, meel bay fadhiisatay, shiq hadalka waa kasoo bixi waayey. Mar bay soo kacdo, Dayax ku tiri: "Miyaan kula tashatay? May. Miyaan kula go'aansamay? Raalli ahaa." Marka hawshii bartaa maraysay ee Dayax baa dabeetana xagga iyo xagga laga shuqeey, laga shuqeey. Markaasuu Dayax kacay, meeguu qaatay, wuxuu ihi: "Salaamu calaykum." Wacalaykum assalaam. Walaalayaal, anigoo halkaa fadhiya, cidina ila tashan, cidina waxay weydiin, inantaa Qadan ayaa kacday. Wixii ay halkaa kusoo gabagabaysay annagaan feedback laga bixin baa tiimkii kale ka kaceen. Haddii ay ka kaceen, aniga hadda culayska iga daaya, ilmaadareyaalo, heshiiskana ma rabo, waxnana ma rabo, ammaanka igu dadaala, cashadaa yaraan idinka cuno, ammaan hoolka idinka baxo mise hotelka idinka baxo mise hotelkaan idinka baxa mise hoolka sugan mukeefka daartee aan kululaadee. Miyaan idinka baxaa hoolka mise hoolka waan mise cuntada yar baan idinka cunaa? Dee qofkii markaa waa qof magaalada yimid, dadkii deegaanka ee waaweynaa, mas-uuliyiinta meesha fadhiyey ayaa waxay dhaheen: "Dayaxow, iska fadhiiso, cuntadaada iska cun." Ma garateen? Dee halkaasay kusoo dhamaatay. Markii dambe waxaa soo raacay Tamiim iyo Fatuusheeba. Waxaan ku uri: "Bismillaahi raxmaan raxiim," ayaan dhex galay oo markaasaan kur sii daaya warka Alla, bismillah, falanqeeya. Oo Dayax baan u tegay, markaasaan kur falanqeeya, bismillaahi raxmaan. Munaafiq may, laakiin waan jecelahay inaan wax ogaado. Anigu munaafiq may, laakiin inaan wax ogaadaan jecelahay.
Dayax baan u tagaa, falanqee, bismillah, ani Dayax war maxaa bisinka siday u dhacday? Haddana waxaan u tegayaan Tamiim iyo falanqee Fatuush, bismillah, yaa yidhi innaa lilah, bismillah, yaa yidhi. Laakiin uma kala sheega warka. Anigu uma kala sheega waxba, uma kala sheegin war ah. Wax allaala wax war ah oo aan Tamiim u qaado u geeyey ma jirto. Wax allaala waxaan Dayax u qaado u geeyey ma jirto. Laakiin labada dhinac ba inaan ogaadaan jecela. Dad sidaasoo kale ma jiraan. Waan jecelahay labada dhinac oo waxa ka socda inaan ogaado, si kastaba ha noqdaan. Yaa walaal, dhinac kastaba ha noqdaan. Ha way fiicanta ba inaad ogaato. Inaad wax sheegtaa xun, inaad wax sheegtaa daran, hadhow lagu qabsado ama dadka heshiiyaan. Hadda Dayax la tago, Tamiim la xanto, hadhow day heshiiyaan, miyaanan qac iga yeedhin qalbiga ay hurayeebe. Yaa mee labada dhinacba waan dhegeystay, labadaba waan dhegeystay, labadaba waan dhegeystay. Xitaa qolooyin kale aan dhegeysto soo hadlay. Alla, maxaa xalay dad soo hadlay, bismillahi raxmaan. Waryaa qooqaaga mobkayga jam, bismillah, Snapchatkayga qooqaaga. Waryaa naga daaya, maxaa idinka khaldan? Naga daaya, naga daaya, mad ka dhegeysan. Marka kowdhe yaa dhiman? Ugu dambayntii dee halkaasay dhalinyaradii ku kala tageen. Yaa dhiman? Cajiib, aniga iyo hooyaday. Kii aniga iyo maamada, aniga maamada. Horta soo dhawaada. Carab iyo labadiisa daan bay isugu dhaweys qaniinaan. Carab iyo labadiisa daan bay isugu dhaweys qaniinaan. Ma qaldama waa Ilaahay. Ibni Aadan baynu nahay, waynu isku qaldannaa, waynu isku dhacnaa, waa layna kala dhex galaa. Adduunyada markabkii Titania intii leekaad bad baa liqday, cid ka wada hadashayna ma jirta maantada. Dad baa maryo dhiigle intay kala furtaan baa la dilaa oo naftu ka baxdaa oo dhinta oo aan la arag oo aan la maqal. 1 million baan galay, hambaliya dhaha. 1 billion, 1 million point 2 point 1 miyaan galay durbaba?